Guuldarrada ayaa soo noqnoqota. Waa maxay farqiga u dhexeeya ka bixitaanka Maraykanka ee Afghanistan iyo ka bixitaankii Maraykanka ee Fiyetnaam? Digniinii ugu horreeyey oo ku saabsanaa taariikhda Afghanistan oo ah qabuuraha boqortooyooyinka ayaa noqotay kuwo aan sal lahayn. Henry Kissinger, la taliyihii hore ee amniga Maraykanka ee qaranka, ayaa yidhi: "Waxa hadda aan aragno waxay caddaynaysaa inaysan jirin ciidan militari oo wax ka beddeli kara dhacdooyinka Afghanistan." Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa yidhi: "Waxaan hadda fiirinaynaa labada xigasho oo ka hadlaya isla dhul oo isku mid ah oo ay soo saareen saraakiil caan ka ah hal waddan oo ah Ameeriko, laakiin farqiga u dhexeeya waa 20 sannadood." Qoraahda ugu horreysay waxaa soo jeediyey xogyihii hore ee arrimaha dibadda ee Maraykanka iyo la taliyaha amniga qaranka Henry Kissinger markii uu falanqaynayey xaaladda Afghanistan buuggiisa caanka ahaa The World Order, isagoo si cad u raadinayey sharciyeynta iyo taageerada go'aankii hore ee Maraykanka ee George W. Bush si uu ugu duulo Afghanistan oo u afgembiyo taliska Daalibaan. Kissinger wuxuu ku faanaa guusha Maraykanku uu ka gaadhay heerka uu ku tilmaamay wixii dhacay, iyadoo la tixgelinayo in faragelinta Maraykanku ay keentay hufnaan, dimuqraadiyad, dowlad Afghanistaana oo dhinacyo badan leh oo gacan ku haysa dalkoo dhan, oo leh ciidan qaran oo Afghanistaana oo awood u leh in mas-uuliyadda nabadgelyada ay ku saleeyaan amniga qaranka ee Afghanistan, iyo in waxaasoo dhammi ay ku dhaceen qadar layaab leh. 20 sano kadib, gaar ahaan 16-kii Agosto, madaxweynaha hadda ee Maraykanka Joe Biden wuxuu ku sheegay khudbaddiisa kabixitaanka buuxda wixii aan ku sheegnay xigashada labaad ee kore. Si uu u dhammaystiro arrinta layaabka leh, Joe Biden ma iloobin inuu eedeeyo ciidanka Afghanistan oo Maraykanku uu ku qarash gareeyey in ka badan 2 trilyan oo dollar, laakiin way kala baxsadeen ciidankani si la yaab leh. Halkani waxaan ka helaynaa laablaabyo isburinaya oo u dhexeeya labada weedhood. Waxaa jira isbarbaryaacyo iyo falanqayn badan. Haa, xog badan iyo ahmiyad badan ayaa isbedelay muddo 20 sano ahayd ee uu Maraykanku aad ugu soo jeestay arrimaha muhiimka u ah gudaha iyo dabaddaba, laakiin iska hormaadkan ballaadhan wuxuu sharci ka dhigayaa in la isweydiiyo sababta dhabta ah ee dagaalada shisheeyaha uu u hogaaminayo Maraykanku iyo qiilsiinta madaxweynayaasha Maraykanka ee ay bixiyaan si ay u galaan dagaal, iyo waxa ay soo bandhigaan in qiil ay uga dhigtaan bixitaankooda. Tani waxay ka dhacday Afghanistan maanta sidii ay uga dhacday Vietnam in ka badan 70 sano ka hor. Dagaalku wuxuu inta badani uu ku bilowdaa dadweyne aad u xiiso badan, hogaamiyaal ku riyoonaya dagaal gaaban, khudbado siyaasadeed oo caqligal u ah dagaal oo ka dhigaya daruuri, laakiin si dhaqso badan waxay isugu beddeshaa liqidda lacag fara badan, hub iyo dad. Si ka duwan heesaha xamaasadda leh, kaararka ayaa dib loo habeeyaa, dhacdooyinkuna marba dhinac ayay u jeedaan. Maqaal uu qoray warsidaha New York Times, sarkaal hore oo ka tirsanaa ciidamada badda ee Maraykanka oo ka soo shaqeeyey Ciraaq iyo Afghanistan wuxuu ku sheegay inuu xasuusto codadkii 20-ka sano ee lasoo dhaafay ee ku dhiirigeliyey isaga iyo askartiisuba inay galaan dagaal. Wuxuuna intaa ku daray: "Waxaa jira eedayn kugu filan in lagu daro qof walba, jamhuuriyiin iyo dimuqraadiyiin, madax bannaanida Ameeriko, kuwaas oo muddo 20 sano ah u codeeyey madaxweynayaashani. Waxaa jira wax badan oo iska shabahaan dagaaladii ka dhacay Vietnam iyo Afghanistan, Labada dagaal waxay soo koobayaan laba qiil. Midda koowaad waa xilligii dagaalkii ka dhanka ahaa shuuciyadda, waxaa loo yaqaano dagaalkii qaboobaa ee ka dhanka ahaa Midowgii Sufiyeed, waxayna keentay dagaalkii Vietnam, dagaallo fara badan iyo faragelin militari oo toos ah iyo si dadbanba oo horseeday xilligii dagaalka ka dhanka ah argagixisada oo soo saaray dagaalka Afghanistan iyo Ciraaq. Intii lagu guda jiray xilligii ugu horreeyey, Ameeriko waxay ku duushay Vietnam iyadoo Ameeriko marmarsiyo ka dhigaysa baabi'inta shuuciyadda. Dagaalka 20-ka sano socday waxaa ka dhashay khasaare dhaqaale, mid militari iyo bini'aadannimo oo aad u weyn, taas oo Maraykanka ku qasabtay inuu baxo isagoo ka tegey isla qarowgii uu ku yimid. Isla markiiba xogaggii shuuciyaddu waxay gacanta ku dhigeen dhammaan Vietnam. Ka bixitaanka kadib, fariin ayaa u timi madaxweynihii Maraykanka ee xilliga, Gerald Ford, oo leh: Saigon, caasimaddii hore ee Jamhuuriyadda Koonfurta Vietnam, ayaa dhacday oo waxay ku dhacday si ka dhaqso badan sidii aan filaynay. Maanta, kadib 20 sano oo kale oo ay ciidamada Maraykanku ay joogeen Afghanistan tan iyo 2001-dii, iyadoo marmarsiyo looga dhiganayo dagaalka ka dhanka argagixisada iyo Daalibaan oo laga saaray xukunka Afghanistan, Maraykanku wuxuu ka baxay si uu albaab ballaadhan ugu furo Daalibaan. Kaabuul oo ah caasimadda Afghanistan ayaana si ka dhaqso badan ugu dhacday Daalibaan intii ay filaysay Maraykanku. Dagaalku wuxuu leeyahay udgoon ka hor dilaaca, uduga oo lagu daray qadowga ku xeeran oo dadku ay abaabulaan, iyo damac militari oo ah awood ku oggolaanaysa in cabsidaasi aad ka saarto. Ameeriko weligeed waxay lahayd isku darkani. Intii lagu guda jiray qarnigii lasoo dhaafay, gaar ahaan wixii ka dambeeyey dagaalkii labaad ee dunida, markii uu sii kordhay dagaalkii qaboobaa iyo tartanka lala galay Midowgii Sufiyeed, Maraykanku wuxuu ku duulay dalal dhowr ah. Laakiin duulaankii tooska ahaa gaar ahaan waxaa barbar socday dhowr tijaabo oo saameyn ba'an ku yeeshay siyaasadda Ameeriko. Dhacdooyinkan ugu caansan uguna foosha xun ee gudaha Maraykanka waa dagaalkii Vietnam oo sii fiday intii u dhexaysay 1954-tii ilaa iyo 1975-tii, ayna ka tagtay khasaare weyn oo militari, dhaqaale iyo bini'aadannimo. Waxyeelada gudaha ayaa weli jirta ilaa maanta. Sababta ugu weyn ee Maraykanku uu ugu duulay dagaalka Vietnam waxaa lagu sheegay inay ahayd inuu taageero saaxiibkiisii Koonfurta Vietnam. Waxaa ugu muhiimsanaa waxay ahayd inuu ka hortago shuuciyaddii degtay bariga Vietnam iyo inay fidiyaan oo ay maamulaan waddankoo dhan, kadibna ay ku fidaan Aasiya. Faragelintani waxay qayb ka ahayd dagaalkii ballaadhnaa ee ka dhanka ahaa Midowgii Sufiyeed iyo shuuciyadda. Waxay ku bilaabatay taageero maaliyadeed iyo mid military oo kooban Koonfurta Vietnam, waxaana la ballaadhiyey 1961-dii si loo gaadho 3000 oo la taliyaal military oo ku yimi go'aankii madaxweynihii hore ee Maraykanka John Kennedy, wuxuuna sii kordhay 1968-dii, waxayna gaadhay in ka badan nus milyuun askari oo Maraykan ah, iyadoo sanadkiiba ay ku baxday 77 bilyan hal sano oo keliya. Wadarta guud ee kuwa ka soo shaqeeyey dagaalkaasi waxay gaadhay 2,700,000 oo dagaalyahano rag iyo dumarba ah. Intii lagu guda jiray sannadihii dagaalka, hogaamiyaasha Maraykanku waxay ku adkaysteen in xoogga militarigu uu lama huraan u yahay in uu difaaco waddanka madax bannaanidiisa Koonfurta Vietnam gardarrada shuuciyadda ee dabadda ah darteed. Middani waa waxa uu inoo sheegay madaxweynihii Maraykanka Lyndon Johnson 1965-tii. Laakiin markii dagaalku uu socday, geerida tirada ayaa kordhay dadka Maraykanka, taas oo wadar ahaan gaadhay ku dhowaad 50,000 oo qof. Waxaa la sameeyey jawi gudaha ah oo Maraykanka ku riixday in la joojiyo dagaalkani. Ugu dambayntii, cadaadiskani gudaha ee baaxadda leh waxay horseeday in dib loo weydiiyo su'aal adag oo loo rogo hadalhayn.
Sanadkii 1975-tii ciidamada militariga ee Maraykanka ayaa isaga baxay Vietnam kadib markii ay la kulmeen khasaare dhaqaale, militari iyo dadba. Marka laga hadlayo sababihii degdega ahaa ee Saigon, dowladda halkaasi ka jirtay waxay si buuxda ay ku tiirsanayd taageerada militari ee Maraykanka iyo taageerada dhaqaale si ay uga badbaado cadowgeeda oo ay ku jiraan xisbiyo badan oo shuuciyad aan ahayn iyo kooxaha koonfurta. Guuldarradii Maraykanka ee Vietnam waxay ku reebtay nabaro qoto dheer jidka Maraykanka. Xitaa Henry Kissinger oo ahaa la taliyihii Ameriko dhammaadkii dagaalkii Vietnam ayaa sharaxay dagaalka, isagoo yidhi doodii gudaha ee dagaalka Vietnam wuxuu caddeeyey inuu yahay mid ka mid ah dhaawacyadii ugu qotada dheeraa ee taariikhda Maraykanka. Guuldarrada waxaa raacay kumanaan maqaal iyo daraasiin filimaan ah oo gaagaaban, dukumentiyo iyo shaneemo oo ka hadlaya dagaalkaasi, waxayna iftiimisay sababihii keenay guuldarrada iyo xisaabinta qaldan ee ay la socdeen madaxweynayaashii hore ee Maraykanka oo aan qaadan go'aankaasi wakhtigii ugu fiicnaa ka bixitaanka. Laakiin duulaankii Afghanistan ee 2001-dii, kadibna dhicitaankii Baqdaad ee 2003-dii waxay ka mid ahaayeen dhacdooyinkii ugu qotada dheeraa ee saameeyey hareeraha Carabta iyo Islaamka, waxayna ka yimaadeen faragelinta militari ee Maraykanka ee gobolka. Sida Kissinger uu la yaabay faragelinta ku habboon ee ka timi Maraykanka ee Afghanistan, isaga laftigiisu wuxuu ku tilmaamay faragelinta Maraykanka ee Ciraaq in Ciraaq ay ka beddelayso mid ka mid ah waddamada ugu caburinta badan ee Bariga Dhexe, una beddeshay dimuqraadiyad dhinacyo badan leh oo dhiirigelin doonta geedisocodka isbeddelka dimuqraadiyadda ee gobolka, iyo in guushani ay fariimo u diri doonto Tehraan iyo Dimishiq, iyo in xorriyaddu ay noqon karto mustaqbalka dhammaan qurumahani. Wakhti kadib, Washington waxay isku qancisay in cidhibtirka Daalibaan oo xidito qoto dheer ku leh bulshada Afghanistan aysan macquul ahayn, taas oo ku kaliftay maamulka madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump in hal miis uu la fadhiisto cadowgii shalay si loo gaadho isfaham aakhirkii oo horseedi doona ka bixitaanka Ameeriko, iyadoo Daalibaan ay bixinayso damaanad qaad, maadaama guuldarradii Vietnam ay raaceen kumanaan maqaal, dukumentiyo iyo filimaan. Maqaalada ayaa durbo bilowday in laga qoro Ameeriko waxaa ka dhacay Afghanistan, iyada oo filimaanta laga sugayo maalmaha soo socda si wax looga dhaho muxuu Maraykanku ugu fashilmay, maxayse si khaldan u xisaabiyeen go'aaminta wakhtiga ku habboon ee la qaadan lahaa. Waxaa laga yaabaa in bilaha soo socota cillado la mid ah ay dhici doonto Ciraaq haddii ciidamada Maraykanka ee hadhay ay ka baxaan ee hadhay ay ka baxaan ee.